Maalin in la dhalay oo Rabiicul Awal ay 12 tahay, maalin Isniin ay tahay, cidii khilaaf ka keentay haddee waa cid maalin kalea la dhalay dhihi karta way jirtaa, laakiin maalintaas in la dhalay maalin farxadeedna ay tahay caadi waay. Sida hadda xafladaha loo aado ayaana xafladiisa loo aadaa. Maalintaas ninkii xaflad dhigi karo oo aan bakhiilnimo iyo waxyaalo kale iyo naceeb kale uusan ku jirin xafladda dhigi karana, xafladda dhigaan leenahay, sadaqada baxsaan leenahay.
Marka aad iyo aad asxaabta, 12-ka bisha waxaa rabnaa in dadka masaakiinta ee barakacayaasha ah, sidii hore dadka ay sadaqada usoo baxsan jireen, inay soo diraan oo halkaasi aan gaarsiino si farxadda aan la wadaagno. Waxaa ku guda jirnaa bisha Mawliid oo ah bishii uu dhashay rasuulkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Qof walboo muuqaalkaa daawanaya waxaa lee ugu horeyn ku sali Nabi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Maanta waxaana la joogo Sheikh Suleymaan oo ah shiiqiinta magaalada Muqdisho, inta badanna aad ku arki jirtay Durdur Media. Waxaana ka wareysan doonaa fadliga bishan ay leedahay iyo faa'iidooyinka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la faray inay sameeyaan dadka muslimiinta ah. Soo dhowow, sheikh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxaabati kiram ajmaciin, wabacd. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa marka u horeyso. Marka labaad, dadka muslimiinta meel walba ay joogaan farxadda ayaan la qeybsanaynaa oo ah farxad Ilaahay subxaana wa tacaala oo noogu deeqay, oo ah nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Maalintii oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay, iftiinkii caalamka u soo baxay, iftiinkaas ayaan la qeybsanaynaa. Waxaa kalean u mahad celinaynaa oo farxaddaas noogu xigo Durdur Media oo maanta nala joogto, ayadoo aada u dardargelinayso dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam bisha hadda aan ku jirno oo dhashay. Marka insha Allah soo dhawaada idin leeyahay.
Sheikh, marka barnaamijka dhalashada nabiga, sidoo kaleete faa'iidooyinka bishaan ay leedahay dad badan ma fahansana, ma u sheegi kartaa?
Haa, horta mawliid waa dhalasho nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Haddii mawliidu nabiyi la yidhaahdo, waa dhalashada nebiga ayaa laga wadaa. Bisha oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay, oo culimmada aktharka jamaahir culamaa ay isku waafaqsan yihiin, waa bisha hadda aan ku jirno oo loo yaqaano Rabiicul Awal. Waxay yidhaahdaan culummada, sanadka oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay wuxuu ahaa caamul fiil ayuu ahaa, caamul fiil ayuu ahaa. Sanadka hijriyadana markaas waxay maraysay, sida hadda laisku waafaqsan yahay, 571. Dad kalena way jiraan oo dhahaya 700 ilaa 600 inta udhexeysa waaye. Sanadkaasna waxaa la dhihi jiray caamulfiil ayaa la dhihi jiray. Markaasaa wuxuu marayay miilaadiga, markaas wuxuu marayay 571 ayuu marayay. Waxaa la sheegaa 12-da bishaan haddaan ku jirno nabigeena caleyhi salaatu wasalaam maalin Isniina inuu dhashay. Markii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam la weydiiyey oo la yidhi, "Rasuulka Ilaahay oo maalinta Isniinta maxaa u soontaa?" Wuxuu yidhi, "Waa maalintii la i dhalay oo haddana la isoo bixiyey." Saas daraaddeeda marka fadaa'il fara badan bay leedahay. Fadaaisha waxaa ka mid ah waa maalin farxad badan. Farxaddaas waxaa la rabaa marka si kasta qof kasta sida uu u qaabili karo inuu u qaabilo. Qofkii maxay ahayd soon iyo sadaqo iyo waxyaalo kale ku qaabili karo inuu ku qaabilo. Qofkii xaflado iyo waxyaala dadka siirada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, dadkii markay isku yimaadaan in loo akhriyo waqti nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay, waqtiga oo lasoo bixiyey, xaaladiisii meeshii markaas waxaa waaye intuu dacwada uu fidinayo meeshay soo maraysay, siiradaas dadka in loo akhriyo ayaa aada u fiican. Fadaa'il oo hadda gooni ah oo bishaan hadda mawliidda nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii laga reebo ay leedahay, waa bil Ilaahay subxaanahu watacaala oo Rabiicul Awal bilaha Ilaahay Qur-aanka ku sheegay bil ka mid ah waaye. Laakiin bil oo farxad u leh mase ciid u ah muslimiinta meel walba ay joogaan daafaha caalamka, si idinka aad aragteen, idinkana hadda aad inta hadda adduunka aad joogteen aada la kulanteen ayaa saasa. Waa bil aada u farxad badan oo muslimiintana ugu farxad badan waa. Ilaahayna wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim." Rasuul ayaa la soo bixiyey, dhexdiina laga soo bixiyey. Maniga iyo fadliga Ilaahay subxaana watacaala idinku manaystina waxaa waaye in dhexdiina rasuul oo ka soo saaray oo luuqadda idinkaa ku hadlaysiin oo ku hadlaayo sida idinka aad tihiin oo maxay ahayd sidii markaa waxaa waaye wixii allaal wixii Idinka asiga uu sheegaya aad fahmaysiin. Marka waxaan naga rabaa, insha Allah biidnillahi kariim, inaan nabiga ku daysano, siiradiisa inaan akhrino, ayaamaha fadaa'ilka oo nabigeen caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay wixii aan soomi karan inaan soonno. Taasaan dadka u sheegaynaa, Soomaalida meel walbay joogaan, dal iyo dibad, insha Allah.
Marka sheekh, bishaan culammada qaar waxaa la sheegaa inay isku khilaafaan oo ay ku kala aragti dugan yihiin. Kuwa qaar ay dhahaan in bishaan sidaan la sameeyo, xoolo la qalo, ma banaana. Kuwana waxay leeyihin way banaanta. Arrintaasoo kale maxaa kale?
Bismillaah, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Horta aad iyo aad u mahadsan tahay, su-aal aada u fiican waaye. Horta khilaaf oo bayna alculamaa ah weligeed ayuu jiri jiray. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, waa ogtihiinoo nabiga waa dhantay iyo ma dhimin, waa tan laisu khilaafiyay ahayd. Khilaaf maalintii ayuu soo bilowday bayna almuslimiin, ilaa haddana wuu iska socdaa. Dhib ma lahan ninkii u arko maalintan inaan la weyney karin, ninkii u arko maalintan maalin weyn inuusan ahayn, ama ninkii u arka ficilkan la sameynayo inuu ficil diinta waafaqsan uusan ahayn. Waxay ila tahay waxaa u geeyey bakhiilnimo iyo cilmi la'aan oo caaminimo ah. Sababta oo ah dadka haddii inta liisku keeno la yidhaahdo maalintii 12-da Rabiicul Awal nebiga ayaa la dhalay, magaalada Makana lagu dhalay, magaalada Maka ayaa lagu dhalay, sanadkaas waxaa la dhihi jiray caamulfiil baa la dhihi jiray, sanadkaas noocaas buu ahaa nebiga, wakhtigaas ayaa la soo bixiyey, wakhtigaas saas buu ahaa, in la yidhahdo dadka siirada maalintaas loo akhriyo, laysku keeno, ninka diidaayo aniga hadda ma ii muuqato waxa oo asaga raadinayo inay meesha ku jiraan. Midda kale, in sadaqa la bixiyo oo inta laisku yimaado xoolo la qalo oo dadkii isku yimid wax la siiyo, xalwo iyo buskud iyo la siiyo, maadaama dadkan dad isku yimid ay yihiin, in maalintaas dadka masaakiinta laga farxiyo, maadaama ay tahay maalin farxadeed. Hadda nin diidan ma jiro maalintaas nebiga inuu dhashay, nin diidana ma jiro maalintaas oo nebiga u dhashay caalamkan uu soo Ilaahay subxaana watacaala u keenina, inuu Ilaahay subxaana watacaala siduu Qur-aankiisa uu ku sheegay, "Qad ja'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun", inuu nuur maalintaas dhashay uu yahayna haddee nin hadda diidan ma jiro oo culmo isku sheegaya. Laakiin dadka ixtifaalka waxa loo yaqaano, mase xafladaha, mase dadka inay isku yimaadaan, dadka laisku keeno, dadka diidan dee meeshay wax ka diidan yihiin ayaga caddaynaya. Sababtoo ah markii la isku yimaado in wax la cuno, in siirada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam la akhriyo, in salliga nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo nadmi ah in la qaado, intaas waay wax meesha ka jiro. Wax kale la sameey ma lahan. Durbaan lama tumo, waxyaa kale lama sameeyo, munkaraad meesha kama jiro. Culmo isku imaato iyo dad kale oo maxay ahayd xafladaas imaanayo, in wax la cuno qof diidan ma jiro, qof diidi karta ma jirto. In siirada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam la akhriyana qof diidi karta ma jirto. In sadaqa la bixiyana qof diidi karta ma jirto. Dadka waxa diidan ayaga waxaa la weydiinaa, waxaa diidan tihiin maxaa waaye, ayagaa la weydiina. Laakiin annaga cilmiyan iyo caqliyan waxaan aaminsannahay qof diidi karto nabigeena caleyhi salaatu wasalaam maalin in la dhalay oo Rabiicul Awal ay 12 tahay, maalin Isniin ay tahay. Cidii khilaaf ka keentay haddee waa cid maalin kalea la dhalay dhihi karta way jirtaa, laakiin maalintaas in la dhalay maalin farxadeedna ay tahay caadi waay. Sida hadda xafladaha loo aado ayaan xafladiisa loo aadaa. Maalintaas ninkii xaflad dhigi karo oo aan bakhiilnimo iyo waxyaalo kale iyo naceeb kale uusan ku jirin xafladda dhigi karana, xafladda dhigaan leenahay, sadaqada baxsaan leenahay.
Marka aad iyo aad asxaabta, 12-ka bisha waxaa rabnaa in dadka masaakiinta ee barakacayaasha ah, sidii hore dadka ay sadaqada usoo baxsan jireen, inay soo diraan oo halkaasi aan gaarsiino si farxadda aan la wadaagno. Aad iyo aad waxaa rajaynayaa dhammaantii inaad ka faa'iidaysateen oo sadaqadana aad baxsan doontaan, dadkaasna aan gaarsiin doono insha Allah. Maanta waa maalin weyn aad iyo aad, waxaana u diyaargaroobeynaa maalintii dhalashada rasuulkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaa la rabaa qof walba inuu u diyaargaroobo. Waxaa idiin leenahay waa Baaba Catoosh Yare iyo Sheekh Saleymaan, cameraman Durduraa nagala socotay. Nabadgelyo.